Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye ayaa shaaca ka qaaday in 130 dhakhaatiir oo ajaanib ah laga saari doono dalka, maadaama oo aanay xirfadoodu ahayn mid lagu hadlayn karo bulshada Somaliland. Agaasime Xeergeeye oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in guddida mihiladlayaasha caafimaadka Somaliland baadhis ay sameeyeen ay ku ogaadeen in dhakhaatiir ajaanib ah oo ka howlgala dhakhtarada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba go'aan lagu gaadhay in dalka laga saaro, waxaana uu yidhi:
Mihnadlayaasha caafimaadku waxay ururka mihnadlayaasha caafimaadku assessment kusoo sameeyeen ama qiimeyn kusoo sameeyeen tirada ajaanibta ah ee waddanka ka howlgala iyo howlaha kala duwan ee ay hayaan. Deedna waxay soo ogaadeen in aanay ilaa 130 ka mid ah shaqaalaha ajaanibka ah ee cusbitaallada dalka ee dowladdu ay xukunto iyo kuwa brivatekaba ka howlgala aanay haysan ruqsaddii loo baahnaa ee ahayd inay ku shaqeeyaan oo ay ugu adeegaan dadka. Maadaama aanay ruqsaddaa haysan, waxa ay qoladaasi ay soo jeediyeen in la saaro dadka 130-ka kor u dhaafaya, iyadoo la eegayo howlaha kala duwan ee baaxadda leh ee caafimaad ee waddanka ka socda. Waxaa markii aanu qiimaynay la isla qaatay in dib u eegis lagu sameeyo dadkan oo wixii waxtar ah ee waddanku u baahan yahay ee shahaadooyinka ay sitaan ay yihiin shahaadooyin waddanka looga baahan yahay ee mihnadda ay hayaan ay tahay mihnad dadkeennu u baahan yahay, inaan la saarin ee la siiyo liisankii, halka dadka aan haysan mihnadda ama aan haysan shahaadooyinka ama aan lahayn xirfadda ay ku shaqaynayaan ee dadka waxyeello u geysanaya ay tahay in si deg deg ah waddanka looga saaro. Waxa uu wasiirku magacaabay guddi dhakhaatiir ah oo ah dhakhaatiir u badan dhakhaatiirta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dhakhaatiirta brivatka qaar ka midaba ah. Guddida dhakhaatiirta oo ah dhakhaatiir khibrad dheer leh oo qiimeyn ku sameeya dadkaasi kala duwan. Guddidu muddo dheer ayay eegeysay shahaadooyinka ay haystaan dhakhaatiirta ajaanibka ahi, meelaha ay ka howlgalaan, howlaha ay qabtaan, xirfadda ay qabanayaan iyo waayo aragnimada ay leeyihiin iyo shahaadooyinka ay sitaan inay isku dheeli tiran yihiin iyo in kale. Deedna waxaa ka soo baxay go'aan iyo soo jeedin ah in dadkaasi intoodii badnayd oo ah ilaa 61 aanay haysan wax caddaynaya hawsha ama khibradda caafimaad ee ay sheeganayaan ama ay kala dhiman tahay. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in waddanka ay ka baxaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.